Qurbajoogta Soomaalida ee kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa kulan ay ku yeesheen gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxa ay kaga hadleen habka saamin qaybsiga awoodeed ee maamulka Jubbooyinka. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warbixintan uga soo diray barnaamijka Bandhiga Telefishinka Universal.
Qurbajoogta shanta shaambaro ee gobolada Jubbooyinka ayaa shir ballaaran ay isugu yimaadeen magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda qurbajoogta iyo siday u heli lahaayeen saami qaybsigooda dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in dib loo eego kuraasta ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana shirkani kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, aqoon-yahanada, culmaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada. Waxay sidoo kale ka hadleen sida loogu gurman lahaa dadka kasoo barakacay tuulooyinka Sanguuni, Buulo Gaduud iyo Jilib, barakacyaashaasi oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba dadkii ka hadlay munaasabadani hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Shambara hadda may weelatay sharci suubsatay, sharci weelatay oo adduunka dhan laka aqoonsanya suubsatay, shatigii iyo shambara laka aqoonsat fari iyo macnaha suubsati way wana haysatay hadda sharcigaas iyo hadda haysatay sharciga suubsatay, laakiin sharciga shambara macnaha urur oo hadda la suubii maaha. Shambara macnaha ilaa 500 sano, 600 sano iyo shambara badhisinta macnaha.
Sidii ogsuntanba wadanka wahi dhiyooy aragoytan dadkaan Kismaayo walaan ku barakiyoy dhulkan iyo dhaladen dadki kan nusuku waayo minaga lanka dhisoy aragoyta indhooma sinhaay sababtu dhaqaalaha un baahanya iya kamid etway may un baahana ilaa face to face hogaamiyaasha hadda haysidan Soomaali khaasatan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Wahi una rabna face to face hadda fariin leeway face to face iska tiirno. Wahi iyo oo una rabna haddi iyo ka iilanaadan saas way sababtii dhaqaalaha lan baahin haddii ka iilanaanan dhulka dhanki in dhalade talada maaha matiira way saas ogaada.
Annaga minan Soomaali Bantu shanta shambar Jubbooyinkan sagaal gobol degan, laakiin hadda kasaqaad Jubbooyinka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ay dirisi leena NFD Kenya dirisi leena, ay dirisi leena Ethiopia Jigjiga iyo dirisi leena dada ku nool ya. Marka Ethiopiana ku nool, Soomaaliyana ku nool. Marka annaga khaasatan waqtigiilan idhoo Soomaali Bantu deegaankana Jubbooyinka lena dadkii walaalahayno Kenya ku noolyana oo ila degenyana, Swahiliyaalka ila degenyana, xaquuqdii halooyna meena, gobernatorana gadooyna meena, barlamaan intaas qofood qaadooyna meena, deegaankana xukumidooyna meena, Swahiligi meel deganyana iyo ka dambeeya meena, iyo lanka dambeeya dadkii deegaanka lanka dambeeya igo Kenya. Marka su'aali annaga isweydiiyaano may ata anagoo Jubbooyinka aan dhalani oo san halgabni walkastan rafaadni aan dhalani xaquuqayna maka halooyna meena sampara nin korku kooyo gumaysiyo ma dhihmuwaaya. Marka taas sanig qabatay qaladkaas qalad unu lana miya nacsimada dhiidi ma inta qabatay marka.
May taagantaa gabagabo waay dhibaatadiisan kubani 91, 92-dii Soomaaliya nin uu ogayna male adduunya sidiisin sheegi waay. Maanta may taagantaa dib inuu nagana wadanka rabo dhibaatayaal badan yaale wadanka haddii unu shanta shan bara eno geedka waxyaabo badan hortay la sameeyey yarba sheegay in la sameey jirin oo waxyaabaha dhan nin kasto oo ungur jirey jaaliyad lacag la jiyey wal kastoo jeey wal kastoo lacag ninku bad si nooc weji kasto noonzeerkanyeet wal mataroy walna mataroyto may sheegtaas al-shabaabka meeshtaasi dadkaynu diinma dadka dhan caalamka dhan way. Marka taas dadkaynu naqso barakiyo Kismaayo, hadda Kismaayo ina koyo dadkii Kismaayona haddana guryaadka iyo jireen laku barakiyo roob way dhibaata badan haysata dadkii may joogaan Kismaayo dhulkiina Kismaayona deegaan iyo horay u deganaayo maa deegaanka may waa Jubba, may waa deegaanka gobolka Jubbada Dhexe may ku bilaabi.
Goobad ilaa iyo majeesadi Gedo. Haddii nin nagato ayaga nin weerdidoona unbaahayna dowladayna waay, dowladda sharafta leh ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda madaxweynaha ka eh federaalka. Marka maan ku baahayna in asaga gaar aan mar horena arabya saari dadkii masaakiinta aabiye haddana may ka araweyne sanadkan inti sanadkan wareegso intii halagan nooc kale aragweyne. Marka noocaasan dhibooy Cabdilaahi Farmaajo may fariinka diraane in asaga shantan Shambara gaar ahaan in eego ninkii labaad.
Ina macna dhibaatooyinkan ku waranno meela may isku koynay, macnaa ina wixii dantaana ee una ku waranno oo samayno. Una man isku koyne macnaa dowladda Soomaaliya macnaa tutuugana ma isku koyno. Dowladda Soomaaliya una mayn sheegane ina una xaquuq una wadanka kulana wana un koy doonno iyo an sheegano. Dowladda federaalka iyo gobolaysiga iyo wal in sheegana uni walka qabadaan una meel isku koyne macnaa ina dhulkas maana dadkaana macnaa laka barakiciyo ina dadkaana ka naqno.
Wala dhahaa fariin, fariintaas oo raba inaan gudbiyo ama aan diro maamulka Jubbaland. Fariintaas ayaa may eta ama su'aal ba nagadaasa hortii dowlad ama kale maamul wixii maamulka in la weydiiyo lan baahanya. Wixii ognaa may ayaa maamul ama dowlad ay dowlad ah eta shacabshe. Haddii shacabkii oo Soomaaliyeed oo qaybna meel ka dhibaataysinya oo qaybna macnaha dowladnimada dareensinya, meel may cadinta in cadaalad aan yaalayne, may ku codsadaane maamulka ina cadaaladii ama kale waxqabashada oo maanta oo dowladda qabadoodku ina oo shacabka Soomaaliyeed la wada simo.
Maalin kasta aragoytan wixii WhatsApp lasa dhigoy, wixii YouTube lasa dhigoy. Unaga dad barakaca maahayne, dad beled lay ane, dad tuulooyin lay ane, dad beer lay ane oo lanka baahadayn, emba qabo, moos qabo, wax kasta qabo. Hadda maantana meeliyoyta ina dadkayna barakahan dhibaata laka rido, haddana meeliyo deganya laka buriyo, meelama deganaadasan ka baha la dhaho, iyo haddana heer halahaasa taagan yahay maanaa. Taasna macnaha mid un dulqaadaana ma aha, mid un ku fiiriyaana ma aha. Haddii un wadanka Maraykanka koyne, mankoyne ini un macnaa iska fadheesano, guri aanu shaqadaan bano iska shaqaysano mankoyne. May an koyne ini macnaha goboladayn ama dhulkayn una ka taliyo. Soomaaliya sidii ka warhayta ninba kasta deegaanshe usi ka taliyoy. Onana deegaankayn ini ka taliyno wal noo reebo ma jiro. Deegaankayn ini ka taliyaane, qofkii in ismaleeyo ini ka taliyo deegaankaas iimaanshe hidannago. Una deegaanka masinka kooyoy, ninba kasta deegaanshe usi ka taliyoy. An inti boo Afmadow ka tali koro cid inka ogolaadaas male, Boosaaso haddii seedo cid inka ogolaadaas male. Laakiin Jilib, Jamaam, Bu'aala intii in dhahayd ila Kismaayo uni ka taliyaan haddii un ana shanta Shambara oo ka tirsanyan beelaha shanta Shambara oo ka tirsanyan Jubbaland.
Maanta ugu kaajo horta una gaal nin koy. Maalinta Malawaaki ay nin koy, dowladda shanta Shambara nin koy. Way una fadayni tan oo kale fadayni tan wali karbiyaay tan meega bilood wali dabki ani shidaay kan ahaay kan shanta Shambara kuwan arag isin aragoytan. Shanta Shambara isin gagaabki Malawaaki isin weydiyaaytan dadka inta fadhiyan way sagaar gagaabnaanta markin gunto boy inka sida.
Shanta Shambara una ana. Marka ahsaan, please, Maxamed Axmed Farmaajo laka dhahay magaagan hanuun ma toosi karo ani. Adi barasadanta hata laka dhahi, hukumoyta laka dhahi. Daraawna makiin qabna una. Waa Soomaali weyn dhanan hukumoyte. Ilaa kan fadlan maykiin ku codsadaan ina maatada sayta oo banaanka Iyadayna banaanka kakeed haddii aad barasadantahed Axmed Madoowe la sheegoyna usun hego. Haddii aad sida Jubbaland adi haysata ka dhahay, haddii aad daacatan haysatana maatada sayto aada meel aan weelo oo Jubbaland.
Dhibkana hadda dhoomaninka bilaabana qahoota ku noqni una dhulkayna rabne. Ilaan mayla dhahay dhaji dhulki hoogi dhogortis lee dhogortis lena la still wadankayna rabne, embagayna rabne, beertayna rabne, dhulkayna rabne, awoogayna awooja dhulki kusadeerni un baahna still wili rabne. America hoogna daaminisma ee ina inuga hi wadankayna hilmaaqni stillna dad neen jire. Anigu aan kada dheerantika lamay walaalaayna oo kusumaay rooga kusumaay ma inkoytana ina minan dhodhoobtan urda dhagtan.
Marka dadana noo dilooy, ay la dili jareer leebay, ay la dha'i jareer leebay. Marka may rabna ina walaalahayna oo roogan Jubbaland oo wal an qabano iyo an baahangnobay. Shanta shambar garabkanga ene, beledka Milwaukee guud ahaan un garabkanga ene, wal alweyna ninkasa baahado diyaaran ene.
Shanta shambar sodhowaada, Ilaahay Allah ma siin eewayo, ununa siin taageersanna Allah mini eewayo. Milwaukee wal alla wali kusutowtan kaalma diyaara siin ene. Wal isanka gargarsanaadasan ilaa abuuri injiraana magalkayni, bilaantayna, sagiirkayna iyo kabiirkayna. Wal alla wali isan niin kusutowtan akauntagayna kasibiyaan yaaqayna dhiibane.
Daawadayaal, waryahayaga Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo aad buu mahadsan yahay muuqaalkaasi nooga soo diray dalka Maraykanka, islamarkaana qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ay kaga hadlayeen ayahooda iyo saamiga ay ku leeyihiin deegaanada Jubbooyinka. Barnaamijka Bandhiga Telefishinka Caalamiga Universal oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaad la socotaan. Aniga Cumar Maxamed Soomana ayaa barnaamijka idiin soo tabin.